Waxaan ognahay shirka ee Jabuuti ka socda oo Soomaalida laiskugu yeeray dhinacyadooda oo dowladda dhexe ay qayb ka tahay. Sidee fikirkaaga ku yahay?
Shirkaasu aad iyo aad ba runtii awalan guud ahaan waan soo dhoweynaynaa, aad baan u soo dhoweynaynaa shirka. In runtii dad Soomaaliyeed mudday kala maqnaayeen, dhib badan baa soo kala gaadhay. Intii arrintani ay nimankan yidhaaheen waanu goosannay, anugu Ilaahay leeyahay xornimada uma qaade, uma aqaanee goosasha ahayde. Dhib badan baa soo gaadhay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, iyagana gaar ahaan dhib badan baa soo gaadhay. Cidhiidhi badan bay isgeliyeen, cidhiidhi badan oo uun iska caabin, uun iska difaacid iyo iska caabin iyo annasaa ma yeelayo iyo runtii dhib badan baa soo gaadhay. Marka arrintan hadda shirkan anigu aad baan u arkaa inuu aad u qiimo badan yahay. Waxaan arkaa dad Soomaaliyeed waa dad isku mid ah, isku diin ah, isku wada isku afa, wada dhashay, isku dub ah, isjecel, haddana waxbaa dhexdooda ka shaqaystay. Waxaan qiimo lahayn qabiil iyo caadifad baa runtii iyo aad iyo aad usii kala fogeynaysaa. Caalamku wuu isku soo dhowaadaa, caalamka oo dhan baa hadda iska wax kooban noqday oo maanta wixii dhaca markiiba la maqlayaa. Marka shirkan aad baan usoo dhoweynayaa. Shirkan waxaan leenahay anigu dowladda Jabuuti runtii Madaxweyne Cumar Geelle waan ku ammaanayaa. Meeshana dee laba dowla ma ahe dowladdii Soomaaliyeed iyo maamulka Jubbaland, maamulkan Somaliland inay wada hadlaan oo runtii arrintu insaa loo aado ayaa habboon. Meel aan ahayn in la aadsiiyo ama la yidhaha laba dowladooda wada kulmaya, laba kanaa kulmaya, laba ummadood, laba shacab ma aha. Meeshan waan ognahay dadka shacabka ku nool Soomaaliyeed waan naqaanaa waxay yihiin, Soomaali kalena waan naqaanaa waxay yihiin. Marka waxaa fiican arrinta in meesha laga aado. Khudbadii saaka aqriyey Muuse Bixi ma xumayn, waan dhegaystay, aad ba u fiicnayd, iyo tii madaxweynayaasha Farmaajo uu intaba u aqriyey. Marka waxaan leenahay war waxa runta ayaan laga leexanin, runta dhabtii in la aado oo si dhaba oo dadka Soomaaliyeed, war ninkii khayr dooni meeshan khayr baa yaala, lacag waa taallaa Soomaali, meeshii aad joogtidba wax kasta waad ka helaysaa. Nabadgelyo unbaa inaga maqan. Nabadgel shacabka Soomaaliyeed inay nabadgelyo helaan, inay nabad helaan, in nin waliba meeluu ku farxo uu joogo, inaan diintayna inaan fidin, ilmaheenuna meel kasta inay ay tagaan oo dugsiga qur-aanka inay ka dhigtaan oo iskuul ka dhigtaan oo waxbarashadeena ilmahayna oo waddanka horumar inuu gaaro oo khayraadkeenna buuxa inaynu la soo baxno oo sharafteena inaan kor soo qaadno oo dadka Soomaalida meel kasta wadhan lasoo ururiyo. Marka idinka idinku xidhan tahay shirkan maanta, gaar ahaan waxay ku xidhan tahay Madaxday ku xidhan tahay, Muuse Bixay ku xidhan tahay.
madaxda.
Muse wixii hore in laga tago oo la yidhaha kanaa gan iyo xabaalaha loqodee waxa war waxaas waa wax taga weeye. Qofku hadduuna wax tegey uuna iloobinna dee wixii waxa Taagan waxba lama sixi karo, qiimo ma leh.
Waxa taagan lama sixi karo.
Muuse xoogaal buu ahaa wixii ka dhacay waqooyi, nina kama xoogaalsana, xoogaal buu yahay. In lagu marsado maaha meelo kale, wixii isagu xoogaal u hayay iyo meesha wixii ka socday xoogaal qof u ah inuu ku marsado wax kale ma aha. Marka muhiimku waxaa weeye aanu aan geesinimo u aqaanaa in la sukaan ummadda Soomaaliyeed, in laga qaado cidhiidhigan.
Oo magac iyo sharaf ay ku yeesheen as leedahay.
Sharaf inay ku yeeshaan. Waa nin baa intaasoo sano derbi lahayd, waa laga qaaday derbigan. Ciidamadan meeshan la dhigay ee mataqa Tukaraq iyo meelaha joogay, waxaas in waxaas ciidan dadkan in laga qaado oo dadkan oo dadku inay nafisaan oo ruux walbaba uu tago meeshan oo ruux oo
Oo laisu dhex socdo Raas Kamboni, Raas Caseer.
Laysdhex socdo oo dadka Soomaaliyeed oo wixii oo dowladda cadaaliya la dhisto, cadaaladba wax taraysa, wax kale waxa ma tariye. Anu taasaan leeyahay. Cusmaan Cumar Gelin waan ku ammaanayaa, idinkuna waa idinku ammaanayaa. Arrintaa ha laga midho dhaliyan aanu leeyahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Adigaa mudan, Jenaraal, aadaan kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, intaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo lamid ah, waa Suxufi Salo, magaalada Stockholm dalka Sweden, iyo Jenaraal Maxamed oo halkan aan ku wada kulannay barnaamijkana maanta marti igu ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.